Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleen, waa idin salaamnay meel walba adduunka joogtaan. Waa aniga iyo Xabiiba Natural oo mar kale isla joogno. Soo dhadhawaada.
Maasha Allah, asxaabta Nawaal, waan isalaamay markastoo joogtaan. Soo dhawaada walaalaha dhammaantiin, waan isalaamayaa. Waxaan filayaa inaad fiicantihiin adinkana. Nawaal haddee waa baryahan waxaa waye aniga Nawaal waa isla joognaa. Nawaal, asxaabtay Nawaal, aniga Nawaal isku meelaan deganahay. Asxaabta fahansan way fahansan yihiin, laakiin asxaabta cusub, aniga Nawaal isku magaalaan nahay, isku asxaabaan nahay. Maasha Allah.
Isku dhownahay.
Haa.
20 minute isku jirnaa.
Haa, marka soo dhawaada walaalaha. Marka markasta macnaha maalmahan aan hadda fiidiyada kasoo duubnay ma ahan bas inaan is aragno. Mararka qaar waa is kulanaa, laakiin nafaas aan video iyo wax ku sameyno ma helno. Xilligii aan nafaas helnana waa duubnaa video, xilliga aan nafaas helnana annagaa iska shaahaysano oo iska sheekeysana.
Saxaasaan kala tagnaa.
Ayaan kala tagnaa. Marka asxaabta soo dhawaada walaalaha dhammaantiin. Waxaan leeyahay asxaabta Nawaal Cakes waa isalaam. Waxaan filayaana inaad fiican tihiin. Haya Nawaale, soo dhawow, anaa soo dhaweynaya.
Asxaabe, Maanta waa dhawaa channelkeyga, maasha Allah, waa ku dhawaha, adigana kusoo dhawow.
Sax, waa dhawaa.
Asxaabta Xabiiba ila soo dhaweeye, mar walbay nala joogtaa, maasha Allah, marti naguma ahan. Xabiiba Natural, maasha Allah, maanta waxaan ku hayaa su-aal. Su-aashaasaa rabaa inaa iiga jawaabtid.
Su-aal khayr qabta Ilaah ka dhigo.
Aamiin.
Haye.
Waxaa rabaa inaan ku wareysto hooyada ama qofka siduu keed uu ku yeelan karaa oo siduu uu dhaqaalihiisa ku dhaqaaleysan karaa.
Sax, maasha Allah, run waaye Nawaal. Waxaa jiro Nawaale, hooyooyinka waxay dhahday hooyooyinka, waxaa jira hooyooyin badan oon kayd lahayn aa jira, Nawaale. Sababtoo ah horta qofka bini'aadamka markasta inuu kayd leeyahay horta, Nawaal, aaday u fiican tahay. Sababta ah waxaa i tiri hooyooyinka ay dhahday, sababtoo ah hooyo markay hooyo tahay, ilmo ay leedahay, awlaad ay leedahay, waxaa waaye inay kayd leedahay way fiican tahay. Waayo qofka adig guri baad leedahay Nawaal, meelaad degan tahay, alxamdulilah, adoo dhaqaay wax kaste. Haddana horta waxyaale waxaa jiro Nawaaley, markii aad dhaqaalaha xaggooda laga hadlayo, wax waxaa jira oo loo baahan yahay oo daruuri ah iyo oo macnaha muhiim ah iyo wax ah waa u baahnaan lahaa, waxaa waan jeclaan lahaa. Macnaha waxa waa muhiimka ah waa wax laga maarmaan ah, markasta waa loo baahan yahay. Haddii ay jirinna nolosha ma sii qurxanaanayso. Waa wax loo baahan yahay macnaha oo nolosha qofka inuu kusii aado nolosha sii qurxanaynayso. Waayo waxa loo baahan yahay oo kale aan kuu sheego waxay tahay guri kiraa degan tahay, lacagtiisii kiradii ahayd. Waa muhiim, waa waxa muhiimka ahaa. Waayo dhammaanteen Maanta waayo dhammaanteena waxaan deganahay guryo kiraahan degana, soo ma ahan?
Korontadii oo kale.
Inta badan anaga wadamo waxaan joognaa aan wadanka anaga ahayn. Inta badanna guryaha anaga malihin, kiraan ku deganahay. Laasim waaye lacagta kiradoo kale, guryahoo kale. Waxaa kaloo laasina lacagti waxyaalaha qotolo daruuriga oo la isticmaalayo oo la cunaayo, waxa lagu iibsanayo oo lagu gadanayana waa wax laasin ayagana. Macnaha waxaan dhahnay aan kala saarno waan doonayaa, waan u baahnaan lahaa iyo waxa laasimka ah waa in la kala saaro. Waayo waxa laasimka waa wax laasim oo loo baahan yahay. Sida kaba soo qaad biilka reerka oo kale hadda, waayo subax kaste hooyadii Haa, quraacaa la rabaa, soo maaha?
Cunaa loo baahan yahay.
Qadaa la rabaa, cashaa la rabaa, cuntooyinka. Waay bini'aadanka ma noolaan karaan bilaa cunto, soo maaha? Marka waxyaalahaasoo kale qotol daruuriga ah waa wax laasin ah, ma ahan wax oo macnaha waan doonaya ma ahan, tan ah waa wax laasin ah. Waxaa la rabaa biyaho kale way soo dhacayaan, waa wax dowlad ka imaanaya biyaho kale, lacagaa la dhiibaya. Korontadii oo kale waa wax lagu shubayo oo kaar oo kale, marka aad korontadii ku shubanaysa lacag waa wax laasin. Waayo guri mugdi ma fadhinaysa adi. Waxaa u baahan hadda waa kana iftiin aan lagu shidan guriga, waxaan rabnaa koronto iftiin ah. Haddaan lacag lagu shubinna waxaan ma imaanayso. Waxaa weeye waa waxa muhiimka ah, waay waxa muhiimka ah. Iyo marka waxa waan doonayaa aan rabaa inaan kala saaro, sababta intaas waa waxa muhiimka aho. Waxa intaas lacagtii aad ku bixisay way u qalantaa, macnaha waa meesha loogu talagalay waa lacagtaas Nawaa. Laakiin waxyaalo kalaa jiro oo dadka macnaha dhaqaalahooda hoos u dhigaa jiro, oo qofka hadduu heer sare ka gaari lahaa waxyaalahaas uu iska yareeyo, maasha Allah, dhaqaalihiisa, maasha Allah. Hooyadoo kale aad idhahday hadda weydiisay, macnaha meel fiican way ka gaari kartaa, sababtoo ah hadda adi maanta hooyaata, soo ma ahan? Biilaa lagu siiyey Nawaaley. Macnaha waxyaalaha muhiimka ah waan kasoo tagay, waa midaan kuu sheega waaye. Macnaha marka hooyaa tahay, biilaa lagu siiyey Nawaaley, intaada suuqa aadin waxaa wanaagsan inaad fiiriso jikadaada, maxaa kuu yaalo, maxaa kaa dhamaada. Macnaha finjeerka fur, khudaarta kuu taala fiirso, waayo waxa kuu yaalla waa arkaysaa, soo maha? Waxaa macnaha kaa dhamaada waa arkaysaa. Markaas waa baxaysaa, waad soo adeeganaysaa, wixii kaa dhamaada soo adeeganaysaa.
Waxaasna khasab waa loo
Haa, waa waxay laakiin Nawaale haddaa dhahday ka waran, Jikadii ma fiirinin, lacagta biilka waan qaatay, waan baxa. Macnaha gurigaada wixii u baahnaa iyo macnaha wixii kaa dhimanaa iyo wixii u baahneed iyo wixii Adoonan fiirinin ayaad suuqa qudaarta tagta.
Kama fikirin.
Suuqa qudaarta waxa yaalo dhan waa u baahan tahay, soo ma? Waxa yaalo dhan waa wax aa u baahan tahay oo gurigaada u baahan yahay. Marka haddii aadan fiirinin, fakriga udhexeeyaan ku tusaya, haddii aadan fiirinin jikadaadi waxa ku yaalo, aad suuqa tagtay, Waa iska soo gadanaya.
Waa iska soo xaabsanay.
Lacagta waxaa laga yaabaa adoo dhahaya, "Alla kaas anoon gadanin bay lacagta iga dhamaataad," dhahaysaa. Waa iska soo wada gadata, waa keensata. Haye, lacagta waa soo dhamaysa, soo maaha? Soo lacagta maad soo dhamayn oo Ha, macnaha haddii aad jikadaad fiirin lahayd ka hor marka u horeyso, waxyaalo badan waxaa dhici karta inay ku yaalaan.
Sax, waa soo dhamaysay. Waa run.
Ha, wax badan.
Lacag yaraa soo isticmaalay, lacagta kale way kusoo laabanaysaa.
Lacag yaraa soo isticmaalay. Ha, macnaha wixii badi way kuu yaalaan, wax yaraa soo adeegatay, waayo inta kale waxaa ogsoonta inay kuu taalo. Waad soo adeegatay, waad keenta, bas lacagtaas waa save garaysatay, soo maha? Meelaad dhigatay. Laakiin haddaada jikada fiirin lahayn, waxaasoo dhan way soo baabi'i lahayd maanta. Marka kaba soo qaad hadda maanta $1, $2, $3, 4, waxay doontaa noqoto, meelaa iska dhigta adi. Macnaha maalin kasta waad save garaysa, soo maha? Maalin kasta intaada bixin jikadaada Haa, jikadaadii waa tagtay, wixii kaa dhamaatay waad soo iibsatay, waa imaad.
Beri way badanaysaa.
Haye, dharaa rabta inaad soo iibsatana waale intaada magaalada aadan, maxaa u baahan tahay hadda? Kabarkaada fiiri, dharkaada fiirso. Adiga Nawaal, maanta lacagaa lagu siiyo, soo maahan? Waxaa lagu yiri, "Nawaali, lacagtaan hoo, kusoo iibso dhar iyo shopping kusoo iibso."
Shopping-kaaga
Haddaa dhahda ka waran lacagta markay qaataan hore u baxaya iyadana adoo fiir, laakiin dib oogu noqo meeshaada oo fiirso waxa kaa dhammaaday iyo waxa kuu yaalla.
Iyo waxa Kuu yaalla, sax.
Haa. Macnaha markaad fiirsatid waxaa leedahay in yar wax yara iga dhammaaday intaan aan soo gadan. Waale, marka markasta waa inaad fiirsatid intaada bixin. Macnaha tusaale waaye, asxaabta, tusaale waaye Nawaale. Marka markaad intaada bixin waa inaad fiirsatid waxa kaa dhammaaday iyo waxa kuu yaalo. Marka markaasoo kale waad macnaha waad kontarooli kartaa macnaha dhaqaalahaadoo kale ama lacagta kusoo gashoo kale waa kontarooli kartaa, sababtoo ah dhammaanteena. Marka Nawaale, markaste way fiican tahay in aad kaydkaada aad fiirsatid. Marka ani ahaanteeda, marka waxaa waaye qofka bini-aadanka ah waa inuu markaste la socdo gurigiisa. Waxa macnaha waxaan tusaalaha soo qaadanayo, macnaha waxaan ka wadaa waxa kaa dhammaaday iyo waxa maxaan ku dhahaye kuu yaallo kala ogow. Mar kastana waxaa fiican adi qof bini-aadana markasta ha isku halaynin. Adi markasta waa inaan qofka uu noqdo qof asaga wax soo saar leh oo wax soo saarto oo dhigaal leh. Markaad dhigaal markaad yeelatid, waayo maalin aan xilligaas ahayn aad u baxsanaya macnaha qofkaas.
Sababtoo ah Jiraa jirtaa istaal, wax walbaa jiraa, dhimashaa jirtaa, wax walba inaa u bangeystay, laakiin gacantaada marna hadee wixii kugu imaadaan waxaa qabsan karti male, soo maha?
meel kasta, haa.
Waa inaad deen iyo koob raadisaa.
Deyn koob.
Marka way fiican tahay qofka inuu
Markaad deynta xataa haddaad raadinaysid, waxaa dhici karta qofkaas walaalkaa deynta ka raadinaysa, asaga waxaa laga yaabaa inay tiisa haysato. Marka markasta adiga qof noqo qof asaga markasta isku macnaha isku markasta Haa, isku filan, laakiin ha noqon qof qof ku tiirsan.
Oo isku filan.
Maalin kastana isiida badan iyo baryada badan.
Waa la isku nacaa,
Soomaalida maxay dhahaan mamahada, baryo badan iyo bugto badan waa la isku nacaa. Marka markasta waxaa wanaagsan qofka asaga in uu maxaan ku dhahaye uu wax kayd leeyahay oo dhigaal leeyahay.
Wax soo saarid uu leeyahay.
Hadda kaba soo qaad haddaa dhahda maanta dukaanaan furanaya, Nawaale, oo dhahda lacaga ii taalo, waxaa maanta waa isticmaala, waa isticmaala, waxaa ogaataa Waxa inay dhammaanayaan oyna ahaynin.
Waxa inay dhammaanayaan.
Waxaan ciidoo kale hadda dhulka Ilaahay waa weyn, ciidoo kale maanta hadda gurayso guraysid, xataa ciidda hadda kaba soo qaad gurigaada hadda intaas meel duurahaba deganta ka soo qaad, haddaa dhahday maalin kasta ciiddaas intaasoo ciida Ha, intaasoo ciida maalin kasta guri meeshan banaanka waxaa haddaa dhahday ciidaas, waxaa arkaysaa maalinka dambe dhulka isagoo noqday gawaan, macnaha ciiddii oo dhanba waa ka dhamaysa.
goday noqonay meeshii.
Macnaha tusaale wax kasta way dhammaanayaan. Marka qof kasta marka waxaa ku fiican inuu wax yaryaraysto, macnaha adigoo macnaha horta wuxuu Ilaahay ku siiya ha kaa muuqdeeno, waayo inaa macnaha ma fiicno adoo hanti haysto, wax haysto, haddana qof inaa gaajo gaajo u ekaana ma fiicno, oo macnaha waxyaalaha dhigaalka qaarkiis aad sidaas noqonin. Laakiin waa la adimaya asxaabta.
Alxaq.
Haa. Marka laakiin markasta inaad kayd yeelatid way fiican tahay, wax dhigaal iyo samaysa dhigaal leedahay. Haddana hooyo haddaa tahay waa kasii jirtaa, waayo waxaa dhici karto maanta adiga oo maxaan ku dhahaye cidna kula joogin, dhici karto ilmahaas hataa aabood oon kula joogin, macnaha keligaa aad tahay, inuu cunug kaa xanuunsaa dhici karto, la deg deg dhakhtarka inuu geeyo, lacagtana lagaa rabaa. Laakiin haddaa hooyo tahay oo kayd hore u samaysatay, kaydkaadaas u baxsanaysaa markaste.
Laakiin haddaa gacan eberta waxaa u baxsanaysid malaha.
Waxaa u baxsanaysid ma lahan. Marka adiga noqo markasta markii xataa qof walaala maanta Lagu dhaho qofkaas walaalkaas inaan wax tarnaan rabnaa, noqo qof wax laga hela inaad noqotid. Haa, oo markasta kaydka macnaha waxyaalahaas ugu fiican yahay. Marka oo xilli kastana wax sadaqaysan karo, wax baxsan karo, macnaha markasta macnaha oo markasta qof gacan maran aada ahayn. Marka qof biniaadanka ani sidaas hadda aaminsanahay dadka inuu kayd ku samayn karo. Marka Nawaale, adigana fikradaada bal hadda ka sheekee, macnaha sidaas ahaanteeda ani aan ka aaminsanahay.
Anigana saasoo kale ka aaminsanahay. Midda kale, lacagta sidaa sheegtay, markii wixii laguu dhiibo oo waqti kooban lagugu dhiibay, haddaa suuqi aadid, wixii aa u baahneed maya, haddaa wax kale soo gadatid, matalan dharoo kale aad doonanaysaa. Dharkii labada shay oo kugu daran oo meel aa ku aadaysid haddaa soo gadatid waa diyaar, laakiin haddaa dhahda kanaa soo gadana, kanaa soo gadana.
Waa wax magaalada yaalo dhan dhammaantood u baahan tahay.
wax Magaalada yaalo shilin, yacni inaa boorsadaas ayadoo eber aa soo celisid haddaa ugu talagashid waa ugu talagalay. Haddaa baxdid oo laba shay oo u baahan tahay, labadaas shay ama aroos aa ku aadi lahayd ama aa ku labisan lahayd ama xaajigaaga aa ugu labisan lahayd, labada shay aa u baahan tahay inaad soo qabsatid, inta kale lacagtaada oo boorsadaada Aa save garaysatid, aa kusoo ceshatid, aa ku fiican.
save garaysatid. Maasha Allah.
Marka saasaa dhihi lahaa.
Asxaabta dhammaantiin.
Wixii oo dhan yaa suuqa loo qaadin lacagta markaa haysatid Kala reebo.
Kayd lahow.
Nus waa inaad dhigataa, nuska kalena boorsada gashataa. Midda kale, ani waxaaba arkayba lacag haddaa boorsada ku qaatid ma la soo noqoni kartid. Waayo bili-aadinaad tahay. Waxaana arkay waa u baahan tahay, kaas kalaa arkay waa u baahan tahay, midkaas kalaa arkay waa u baahan tahay. Marka
Marka asxaabta, ani Nawaal waxaan rabnaa intaas inaan ila share garanay insha Allah. Nawaale, asxaabta maxaa leedahay hadee insha Allah? Aniga xaggayga waxaan leenahay
Asxaabta waa kasii baxeynaa, waa la adimey, salaada sii dukaneynaa asxaabta. Haddana waxaa idinkaga sii tageynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii fikrad aa ka qabtiin hoos oo noogu reebi kartiin.
Insha Allah. Asxaabta waxaan idin leenahay qaar badan ay rajeynayna. Bye bye.